Ururadii xisbiyada, ta madaxtooyadana xagga sare shaambad ka eg, karooska saar, laynka xisbiga Kulmiyana ha gaadhsiin, xagga sarena ha uga bixin. Inta u dhaxaysa karooskaagii calaamadaadii saar oo waxaad ku hubsataa xisbiga Wadani, madaxweynaha isbedel doonka. Qodobkaas maydaan fahmin. Haddii carqaladi jirto, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furan, waa kasoo qaraacaysaan oo idin diyaara oo heegan idinku jira. Haddaad good news haysana, booliyey waa 100, la seexo barwaaqada. Taxun faalleeta wanaagsani ha timaadee. Marka taxun baynu xaladeynaynaa, meelaha xun ama kharibaad ka jirto ama shacbigu daalayay ayaynu doonaynaa dhammaanteenba inaynu qayb ka wada noqono wixii ka khaldan iyo wixii aynu doonayno inaynu saxno. Qodobka waynu isla fahnay, soo maha walaalayaal? Goobo ay xilli dambe la furay waa carqaladihii lasoo tabiyey. Qaar 10-kii barkii kaadharkii loo keenayay cadeymahoodii la hayaa, qaar baaldiye yaalaan ayaa cadeymahoodii la hayaa. Galbeedka waxaa laga soo tabinayaa inay guddoomiye commissionka saanay qalalaasi iyo wax uga xumaanin, ay dadku leeyihin noo calaamadii, oo ay intii kalena leeyihin nala eega. Marka taasina waa qorshe dee barmalkii iyo carqaladihii jiray. Goobaha qaarkood 9-kii baa la furay, qaar 8 iyo barkii baa la furay, qaar 10-kii baa la furay. Waxaasina waxay ahayd in 7-dii subaxnimo ay wax waliba up to date ahaadaan oo dadku qofka u horeeya queue-ga gudaha galo. Macalin Haaruun waxaa laga cabanayaa waaxda Macalin Haaruun F iyo C, laba muraaqibo xisbiga Wadani dirsaday ayaa laga cabanaya oo iyagana cabasho laga soo tilmaamaya oo laga soo sheegaya. Marka mudanayaal iyo marweye, qorshaheennu waxa weeye inaynaan daalin, inaynaan seexan, inaynaan u fadhiisan. Hallo.
Liibaan Cadaala.
Radio Alcadaala, kusoo dhawow.
May maqlaysaa?
Ha.
May maqli?
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Toorno, ina Caga Weyne, ina Suudaan Bare, Cumar Sayid, muuqaaladii waa anigaa kuu soo diray. Xaafadii Qurac Dheer cid furu ma joogta, cid xaafadan u dira. May fahantay?
Waayahay.
Waa anigaa kuu soo diray, shaqa adag baan wadnaa ka shaqaysan.
Waay, xaafadii Qurac Dheer xisbigii Wadani waxaa laga sugayaa dad taga, kuwaasaa wareegaya oo tegaya. Marka waxaan leeyahay dadkan isdaba socday, Ciro daba yaacaya, orda inta odayga iskaga tagtaan barkiino isqaybiya. Odaygu keligii askartiisu dee meeshu doonaha soo booqdo. Inta kale mas-uuliyiinta ciraha daba soconin ee goobahan dadka ugu tago, mushkuladaha idinku xaliya oo la xarumaha commissionka qaraaca oo task forcekeeni qaraaca. Waa fahamteen qodobkaana? Suudlaydaan la hadlaya, orda naga shaqeeya. Halo, halo, halo.
May maqlaysaa, Liibano?
Haa.
Waa Qaran Qarane.
Si fiican baan kuu maqlaya, Radio Alcadaalaad ku jirta.
Anigu de waxaan halkeeni baan joogaa, ma garanaysaa?
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Waan soo daba dhigano, waan soo daba dhigano, waan duubnay.
Waayahay, Radio Alcadaalaad ku jirtaa, kusoo dhawaada.
Ya.
Alcadaala ku jirtaan, idaacaddii Radio Alcadaala.
Haa, waan dhownahay inaadeen.
Haye, maxaa tabashee jira?
Waan shaqaynaynaa, codku si fiican buu socdaa.
Maasha Allah, waa good news. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dabada gelina hore waa lagu kala tegayba.
Waan la socdaa warka, Burcaan warkeeda hayaa.
Degmadii 75 79-ka ku yaaleen waa lagu kala tegay.
Waa degmadee?
Waxa weeyaan ina Mooge iyo Maxamuud Haye.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Guriga gabanimo weeyaan.
Waaye, guriga gobonimo. Waayahay, alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmat Liibaan.
Haye, waa goobtee?
Burco, Burco, Geerasheel ma furti.
Haye, ma Habar Jecladii baa mise Garxajiskii? Mise
Waa Garxaajiskii, waa Garxaajiskii. Hawsha aad bay u kala socotaa. Xog baan aad u sheegtid si dadka oo codkoodu meel fog gaaray aad ka mid tahay aad u sheegto.
U sheeg, waan ku dhegaysanayaan, idaacaddaad ku jirtaa.
Ay dhegeysanayaan. Waxaad u sheegtaa muraaqibiinta Kulmiye ee baxbaxaysa hala joojiyo, kuweena waxaa ku tirahdaan ogaada dadka baxbaxaya.
Waa ku maqlaya.
Muraaqibiinta baxbaxaysa waxaa laga yaabaa in isbeddel sameeyaan, muraaqib ku qornaa meel kale ayaa la keenaya, haddana halkan suuq meel labaad uga codeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa lagu maqlayaa, pointigaasina u faafay. Wax kaloo fariinoo dadka faraysa miyay jirtaa carqaladooda aragta?
Maya, aad bay u kala socotaa, aad bay u kala socotaa.
Waayahay, halkaasina waa qodob. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ah.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Waa lagu maqlayaa, waa goobtee?
Ah, Liibaan Cadaalad soo maaha?
Haa, goobteed ka soo hadlaysaa?
Burco.
Liibaan, Liibaan, waa kulanaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Waa war jecladii.
Hay, ma soo codayseen?
Labadaba.
Labadaba wadani xataa ka hawan tuurnay.
Waaye, su-aashaan ku weydiinayaa, ka iyo wadaniba waa isbahaysiya, way wanaagsan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, queue-gii dhalinyaradii Habar Jeclo, 10kii qofba xagee u kala codeynayay? 10kiiba imisaa wadani ahaa, imisaa Kulmiye ahaa?
Sideed ba ahaa, sideed.
Sideed baa wadanaya. Waay, waa good news. Aad baan idiin salaamayaa jamaahiirta.
Sida caadiga.
Aad baan idiin salaamaya.
Insha Allah guuliteena.
Waa guul, waa guul weeye taariikh.
Laa dhashe.
Ya. Waayahay, line-ka telefoonku si toos idinku furaya meel kasta oo ay maqlaysaan. Hallo, salaamu calaykum. Way iscaayayaan oo kuwa isjijiidanayay.
Calaykum salaam.
Ciyaalka wada jubaysan yihiin. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, soo dhawo Radio Alcadaala.
Haa, waa ku maqlaya Liiban, iyo waran.
Haye, waa goobtee?
Waa Hargeysa, waa Heene.
Haye, say u kala socotaa goobtu?
Yow, wallahi goobtan yow way iska fiican tahay, laakiin maxaa la dhahaa, way dee cagajiid badan baa iska jira, laakiin waa iska socotaa. Maxaa la dhahaa, abyar baan rabeen aan kuu yara sheeganayo.
Waay, u sheeg dadweynaha.
Aday khusaysaa kowdhay.
Aday anigiibu barnaamij idaacadiga furta suur aday ku khusaysaa. Qofka edab darani miyuu jiraa? Qofkaas balookna uu gelaya. Heegu ahaa.
Halo.
Heegu ahaayo, wuxuu yidhi aday ku khusaysaa. Waxa aniga ay khuseeya, aniga Liibaan baa la yidhaha. Markaan idaacadda ka baxo Liibaan soo qaraac. Markaad Radio Alcadaala ku jirtana idaacadda soo gal. Block buu qaata.
Caaqil, caaqil.
Haya, halkaasina waa qodob aday ku khusaysaa buu yidhi. Anigu ma idaacad baa, anigu idaacad ma ihi, Liibaan baa la yidhaha. Markaad i doonayso live-ka ka baxo isoo qaraac. Wixii aniga khuseeya igala hada. Wixii halkana doorashada iyo Somaliland bay khusaysaa. Sidaa dee dabdaran maa markaa block weeye heego. Waayahay, taasina waa taa. Qodobkana waa isla fahnay, soo maaha? Waay, waxaynu soo tabinaynaa oo aynu dabcan diiradda dul saaraynaa nidaamka doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka ay wax u socdaan. Halkaana waa isla wada fahnay, soo maaha jaalayaal? Telefoonka waa jam oo is waa dul fulfulay, u dulqaata. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Borama.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan kaga qaaday.
Haye, say u socotaa Borama iyo goobihiin iyo degmooyinkiin?
Boorama aad iyo aad walaa, maasha Allah, fiicanta.
Haye, imisadii baad soo codaysay adigu?
Aan waxaan soo codeeyey 8dii.
Haye,
Iyo dhowr iyo 20 daqiiqo.
Madaxtinimadii yaad u codaysa?
Waxaan u codeeyey Wadan iyo Hilaac.
Waaye, markaa madaxtinimadii waxaad ku hubsatay Ciro.
Wadani.
Waay.
Ciro.
Taasaynu dadka taasaan ka wareysanaya, tawrada dadka kama wareysanaya, lakin waxaan ka wareysanaya ta madaxtooyada. Cidda taasaa ugu muhiima, isbedelka dalku ka dhacaya, qodobka ugu muhiimsani taa weeye oo masiirka ummadda tilmaamaya. Taan idinkala hadlaya markaa taa weeye. Waaye, dhalinyarada boqolkiiba imisa markay 10 qof queue-ga soo galaan imisa u codeynayay Doctor Ciro? May maqle? Heegu haabaan malaynaya. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hallo.
Codkayga ma la maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Ninka kula hadlaya waa nin Garxajista, Habaryoonista, waana garweyntii.
Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Garweyn toona maan ku weydiina, goobtaad ka codaynaysaa waa halkee? Waan ku salaamay.
Waxaad moodaysa su-aashii inaad ugu bilaabayso, markaasaan iska qadimay. Waxaan ka codeeyey New Hargeysa, Macalin Haruun, waaxda.
Waay, waaxda Macalin Haruun say u kala socotaa imika saacaddan aad joogto?
Saacaddan badhowd baan ka imi, si fiican bay u kala socotay, laakiin Liibanow, dadkii qaar baa intay yar daaleen bay noqdeen oo hadhow bay doonayaan inay soo noqdeen. Marka dadkaasa waxa u baahan in la yar dhiirigeliyo oo ay safafka dib ugu soo noqdaan oo goor hore yimaadaan, waayo dadka qaar baa yar daalo, waxay doonayaan dib ugu oo ay dib usoo camiraan.
Orada u tago dadka u yeedh oo guddi u kaxayso. Inaad soo sheegtaana way wanaagsantahay, laakiin adigu wax ka qabo. Walaalayaal, qadada anagaa idin keenayna, quraacda anagaa idin keenayna, gurigiini hooyada qada ka soo qaada ugee, ha fadhiya. Maxaad doonaysaan? Biyo hoo, shaax falaasta hoo. Qabta dadka siday u baxaan. Yakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaanka ay wax u cunayaan, waana kasii liitaa xayawaanka. Qofka kule waan tegaya, guyu baan ka baxaya. War dadka xali keena, horda kakaco fadhiisto iyo qof kiyuga ka bixin. Gabadhiin guurla say ku leeyihin intay halkaa noo fadhiistaan, dad baa baxaya. Hay ku dhufaneen nerviska. Hallo, hallo. Waayahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa degmaday magaaladee?
Caaqil, waa Hargeysa. Waa Habar Jeclaa. 13 kaadho aan hayay waxaan ku riday isbahaysigan. Guul baa kuleeyahay Caaqil, insha Allahu tacaala.
Daalkeed ka codayseen 13-kiina qofiba?
13-ka cod waxaan ka coday 150.
Waay, dadka 150-kii xaggee u kala codaynayeen badankoodu?
Wallahi dadka 150 waa deegaan ahaan, adugu xagga xisbiga Kulmiye kasoo jeedaan, laakiin anigu 13-kii kaadho aan hayay isbahaysigan ugu riday.
Wax carqaladii ma ka jirtay goobtaad ka codaynaysay ilaa iyo saaka?
Maxaa tirada, Caaqil?
Carqaladii ma ka jirtay 150-ka ilaa saaka?
May, halkaa wax carqalada ku jirto ma jirto. Halkaa wallahi si wacan buu u socotaa, laakiin wallahi si wacan bu u socdaan, dee way ku socotaa guushina halka wadani way tushendhaa insha Allahu tacala, saan xogta iyo warkaba ku hayo.
Ha, gobolada bariga oo dhan baan ogay iyo Hargeysa oo xawaare ku socota, laakiin carqaladaha jira.
Iyo galbeedka nimankii Rasaastii la dhacayaan nimankii Samaro, majoritigoogu waa xisbiga Wadani.
Boorama, iyadu waa wadani. Waa la socdaa.
Iminkaa la hadlay, xogta waa xog lo hayo, marka ku dhawaaqistu noo hadhay dhaarti.
Insha Allahu tacaala. Laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhalay. Hallo.
Halo.
Waa goobtee?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa goobtee?
Liibaan Alcadaala, ma fiican tahay Caaqil?
Waan kaa qaaday. Goobteed ka soo hadlaysaa?
Eedda, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ku yidhi waanu soo codaynay, doorashadaas si fiican bay noogu dhacday iyo codayntaasi.
Si fiican.
Halow.
Waa yahay. Maxaad dadka ku waaninaysaa, haweenka kale iyo dumarka iyo?
Eedda, hablihii labadii habeennimay galeen baan ku yidhi kuyuga, labadii habeennimo ayagoo hablaa labadii habeennimay galeen. Kuraydii yaryarayda salaadii anigaa kaxeeyey. Salaadii markaan kaxeeyey aan afartoodiiba iyagii kusoo hubsaday oo meeshii kasoo saaray. Waxaan ku yidhi aniguna waan tegay oo waxaan ku yidhi dawladda hoosaan anigu ahaa, Burcaan joognaa, dawladda hoosaan aniguna iminka kasoo galay. Hadda anigaa kasoo fadhiistay. Nimca iyo bashbash iyo barwaaqaan kusoo cadaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow.
Haa.
Hello. Liibaano, waxaan kuu sheegayaa inuu codku Ciraha oo islaamo badawaba Burco ka buxa. Markaasay hooyaaniga kaah iyo wadaniigu rid, hooyaaniga kaah labadaba wadani u codee, codka Ciraale, codka Ciraale, codka Ciraale, ishii bugtayba ku bikaacso. 33 sanaanu baaba'aynoonu balanbalanoo bilaa madaxweynahayn oo cadowga gudaha iyo ka dabadda naloo yaqaanay. Maanta Cira waa madaxweyne, waa madaxweyne baan ku yidhi. Liibaanow, sheekadii xalay aad sheegaysa dhab bay ahayd baan ku yidhi.
Waan ku salaamay. Habar Jecedaan warkeeda haya, iyadu waa wada wadani, waa ku gurtee.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, qof wadani la mooye dadkii Kulmiyaha meesha joogay Saambuuse laga eeda ama indhuhu bay sidaa noogu eegaya. Saaka farxad baaban anu iskala garan waayo saaka markaan sanduuqa ku ridaayay.
Waan gartay.
Dee in badan baanu eedda dulmanay, eedda in badan baanu dulmanay oo waxaanu iska fadhinay oo 33 sano aanan madaxweyne aqoonin oo aanan wax kas waxaan ku aanu halkaa iska fadhinay. Marka maanta waanu haynaa, alxamdulilah, ishii bugtaabaha ku bikaacsato. Waxaan ku yidhi bilaa biyaha lagu cabo. Cira waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaad xalay sheegtay, waa sidaad ayaamaha noo sheegtay. 6 sannadood baan ku hoos fadhiyay Liibaan oon idaacadda la socday. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ba waan guulaysanay.
Su-aashaan ku weydiinaya-
Maxay tale wax qasqasay.
Su-aashaan ku weydiiye waxa.